Raacisay, maxaa ka qaldan?
Hooyo, maxaa dhacay?
Hooyo, ninkan wuxuu ila dhaqmay si bilaa xishmada.
Mar wey fahan, anuu inantaada xukmaan samay.
War shut up, total aniga halaadna hore ah. Hooyo, maxaa qaldan ninkan kugu sameeyey?
Nimcaan dadka dhexdiisa igu maaga, igu qayli, anu waxaa man u qalmaa. Maxaan ku sameeya talo ninkan nacaska aniga way dabagaleen?
Mar wey isdeji marka hore. Haddaan anuu qaldanay i qabo, hadday inantaadu qaldantayna iga qabo. Keliya ati waxaan haystaa anuu shaqadayda.
Wareeba xaruurtaasan ka naxaa, taana ma jeclinaysaa loo eego.
Marwe, waan ogahay anuu inantaada dhib lama rabo, laakiin waxay la socotay qof aan meeqaamkeeda ahayn oo sharafteeda dilaya.
Nimcaamad u ciyaaraysa, waxan waa run.
Marwe, anuu san been kuugu sheegi karaa? Anuu qof weyn baanahay, shaqadeedan ilaashanaya, wixii jirana waan kuu sheegay.
Macquul maaha. Sidee baa inanta soo koriyey aan waqtiga geliyey sharafteeda u dili kartaa, oo inay yaro miqaamkeeda ahayn waqtigeeda ugu lumin kartaa? Haddaan gacan bira ku qaban, ceeb bay soo jeedi kartaa.
Taloas maslaxadda maxay ku sugan tahay? Xaaladeeda iga soo warrami kara. U malay maayo ninka xun inuu daynayo.
Saaxib, maxaa ku helay?
Soo fadhiisa, saaxib.
Maalinba maalinta ka timsa way sii bedelaysaa.
Way cadaadinayaan, aniga dartay bay u ciqaabayaan.
Laakiin saaxib, qofkaasi waayo?
Cid kale maaha, waa Asma. Asma ma garanaysid?
Asmaa, saaxib, adiga Asma waxay naga dhexeeya? Taajirinta jecel u gala, laakiin dadka dhalaa saaxib isku diida. Weliba dadka jecel way kelkeen lacagta saaxib u been sheegtay.
Ina mari, Asmaan baadi goobaynaaye.
Hooya, adiga iyo saaxiibka halkaa maanta tegaysaan?
Hooyo, waan soo noqonaynaa.
Haya hooya, waxaa cuntaan baan idii diyaariye, soo dheereeya.
Waayahay hooyo.
Naaya, iga joojiya kibirka la ooyeyso.
Hooyo, adiguna miyaad ii soo raacday?
Naamaadaa weliba sii ooyaya.